Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Xasan Cali Gaafaadhi, ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtiga Somaliland. Wasiirka ayaa warbixino kala duwan guddiga ka siiyey shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Xasan Cali Gaafaadhi, ayaa waxa uu markii ugu horeysay shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay bilaabayso dhismaha dekeda Maydh.
Waxaa iyaguna jira waxyaabo badan oo ku jira hindisaha. Dekadii Maydh ayaa diyaar ah oo waxaan ku rahdaa lacagteeda ay diyaar tahay oo laga bixinayo sanduuqa SDF ta. Waxaa qabsoomay oo dhammaystirmay ilaa iyo afar goobood oo ay yaalliin qaboojiyayaal iyo barafdhaliyaal ay yaalliin. Waxaa ka mid a Saylac, waxaa ka mid a Bulaxaar, waxaa ka mida, maxaan ku rahdaa, meesha la yaallaa Sawir Weyn, waxaa ka mida Xiis, waxaa ka mida Maydh, waxaa ka mida Laasqoray.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Xasan Cali Gaafaadhi, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan bixinta liisanka kalluumaysatada.
Waxaanuna, haddii la yidhaahdo, ku tala jirnaa inaanu furno liisamadii weelka shisheeye, taas oo qorshihii hore aanu bedelayno oo aanu rabno kalluunka ay qabtaan, ay rabaan inay qabsadaan, inay marka hore sheegaan nooca uu yahay, mar labaadkana aanu ku heshiino qiimo qoran oo wasaaradda u qoran oo wasaaradda maaliyadda u xiroonayo. Waxaanu saaraynaa niman, maxaan ku rahaa, inspectors la yidhaahdo ama korjoogayaal la yidhaahdo oo ilaalinaya inay sharcigii raacayaan. Waxa ay maraakiibtaasu lacagta waa horumarin baa lagaga shubayaa. Waxay yidhahdaan hadday ahaan 50 tan baanu doonaynaa oo tuuna ah, qiimihiisa horumarin baa lagaga shubayaa. Markay qabsadaan ay 50-ka dhammaystaanna, waxay imanayaan dekedda ugu dhow. Waxaa la hubinayaa waxay qabsadeenna inuu tuulo yahay, miisaanka haysataana inuu 50 tan yahay. Dabeedna waxaa loo fasaxayaa inuu waddadii ama jidkii uu rabay inuu maro. Waxaanu taa uga jeednaa in dakhliga la kordhiyo, maadaama kalluunka cimrigiisu iska gaaban yahay oo qaar badan ay aan 3 sannadood ka badnayn. Waxaa kalluunku u dhigmamaya maaha, waxa weeyaan waa kalluun dhimanaya. Marka waxaanu rabnaa inaanu xadidno tirada weelka ee gelaysa ee aanu liisanka siinayno, oo sanadkiiba aanu tiro go-an aanu siino.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.